Waxaa magaalada Sheffield maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey ama lagu taageerayay qadiyadda Somaliland, halkaas oo dad fara badan isugu yimaadeen oo ay ka soo qayb galeen wasiiro Somaliland ka tirsan iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee dalkan UK. Haddaba dadkii halkaas isugu yimi oo hadalladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Waan idin wada salaamay gebi ahaantiin reer Sheffield, Somaliland, dadka fara badan ee meelaha badan ka yimid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mahadna waxaa le Ilaahay, Ilaahayga maanta maalin khayr qaba inooga dhigay ee ina waafajiyey inuu ictiraafkeennii ka bilaabmo Sheffield. Ilaahayna haynaga aqbalo. Aad iyo aad baa reer Sheffield iyo guddidii hawshan gashay iyo councillorskii halkan arrinka keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Myself and my colleagues have been supporting Somaliland issues for many years. I do believe sincerely that Somaliland has made huge strides in achieving stability, peace, democracy, a civil and just society.
Aad iyo aad buu dareenkaygu farxad u leeyahay. Xildhibaankan halkaa tan iminka taagan, Maxamed Macruuf, ayaa initiativekan lahaa. Waa xildhibaan asalkiisu Kashmiir ka soo jeeda. Horay arrintan oo kale u sameeyeen, isagaa soo jeediyo yidhi: "War Somaliland malaa sida iyadii inaa magaalooyinka ka bilowdaan baa u baahan tihiin." Arrinkaa waanu soo dhoweynay, aad baa looga shaqeeyey, communityyada oo dhammi way ka shaqeeyeen, individualska reer Somaliland ee Sheffield degan dhammaantood qayb bay ka ahaayeen. Qof aan shaqaynin, qof aan magaranaysa ka qayb qaadan, petition baa la qoray, ololaa la sameeyey, calamaa la tolay. Waxaan ku yidhi qof aan hawshaa ka qayb qaadan ma jiro.
And I am so proud the help and support I have been given from the community. The reason I am supporting the recognition of the Somaliland, because you have the fundamental right, you have the ultimate power to choose how you want to live. It's not the powers of the neighboring countries or any other to impose a decisions on you. So it's your country, your people, you are going to make decision why you want to live independently.
Dareenkaygu maanta waxa weeyaan Ilaahay mahaddiisa. Waa dareen aanan runtii soo qiyaasi kareen inta uu la egyahay. Waxa weeyaan waa waxay odhan jireen Ingiriisku "dream come true on a small scale". Insha Allah dreamkii weynaa wuu iman doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan halkan runtii horta marka ugu horreysa aan uga diriya hambaryo shacabka reer Somaliland oo dhan.
Maanta halkan aan ku qabanaa xaflad aad u ballaaran oo ah ictiraafka Somaliland ee magaalada Sheffield.
Shucuurtayda waanan really aad iyo aad baan ugu mahadinaya Ilaahay inuu maanta wakhtigan soo joog ka mid noqdo dadka arrintan maanta witnesska ka ah. Waxaan u malaynayaa arrintani waa arrin yar baa loo arkaa, laakiin waxay noqonaysaa dab iminka dhimbiishii ugu horreysay ay Sheffield bilowday. Dabkaasina waa dabkii ictiraafka Somaliland ee dalka Ingiriiska ka bilaabmaya. Dabeetana markuu Ingiriiska ay councilskooda ka aqbalaan, insha Allah wuxuu gaadhayaa inuu Ingiriisku aqbalo ictiraafkeenna. Waxaan u malaynayaa arrintani arrin aad iyo aad u weyn weeye, waa arrin taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo communitiga ka qayb galay ee curiyey arrintan, khaasatan communitiga lugta ku lahaa inay motionkan ka ansixiyaan oo ka keenaan iyo council peopleka ansixiyey ayaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaya.
Runtii horta waa maalin weyn, waa maalin ay reer Sheffield ay ku faani karaan, waa maalin ay odhan karaan waxaanu kaga duwannahay iyo magaalooyinka kale waxaanu qabannay. Runtii waa wax ay ku faanayaan, waanu soo dhoweynaa. Sababta haddaanu nahayna waxaanu leenahay gacmo furan, welcome baanu leenahay.
I would like to thank all Sheffield councillors from all parties who supported and made it possible to put the motion on the agenda for today's meeting. I also would like to thank all the Somaliland community who took part in the lobbying and campaigning for the motion. I would like to request that this motion is sent to the British Prime Minister, Foreign Secretary of State, leaders of opposition parties,
I would like to thank everybody who has helped the Somaliland community in Sheffield. And I feel very privileged as the community chair of Somali and Israel Somali community based at Vestry Hall. It is a great honor. Today Sheffield will be the first city or the country in the whole world to recognize Somaliland, and that's very significant and symbolic.
Dambayntiina xafladda lagu qabtay magaalada Sheffield oo ahayd mid rajo weyn gelisay dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba, oo ictiraafkii ay raadinayeen 24 sano kadib ay u arkeen inay bilowgiisii hadda ay arrintani tahay, ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi wanaagsan, iyadoo aqalka gudaha ee baarlamaanka Sheffieldna sacab weyn isagana uu ka dhacay markii arrintaas ay u codeeyeen xildhibaanadu dhammaantood, iyadoo ay hal xildhibaan uu ka aamusay oo keliya, 86 ay u codeeyeen, hal xildhibaanna uu diiday. Si kastaba ha haatee, waxaad moodaa in arrintii Somaliland ay muddada dheer raadinaysay aad mooddo hadda inay bilaabantay, in magaalooyinka UK kuwa ka mid ay u soo jeestaan sida ay Somaliland wax ula qaban lahaayeen. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, Sheffield, UK.